Arrintaa waxaanu leenahay dadkaa deegaanka ee cabanayay in loogu jawaabo cuntay ka hadleen waa aflagaado. Wasiirkana waxaanu leenahay raaligelin baa kugu waajibtay haddaad dee xishoonayso, especially qolada reer Daahir anaaba xaal ka siinaya. Guddida abaaruhu lacagta way bixisay, laakiin si qabyaalad baa lagu siiyey, mid madaxweynuhu adeeriyey baa la siiyey. Inay wax qarsanayaan wax ku caddaynaysaa. Warkii halkaa laga duubay lama sii dayna warbaahinta, waa la duubayey. Hal suldaan baa hadalkiisa la sii daayey, miidiyaha lama soo gelin. Anuu maalinka nin dhowrsan baan ku aqaanay, muddo dheer buu mucaarad ahaa, ragga afgaaban buu ahaa, ayaan hadlin.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawad, halkan aan ku sugannahay waa magaalada Burco. Barbarkayga waxaa jooga Ismaaciil Xalane, guddoomiye hore xisbiga mucaaradka ah ee Kulmiye ee gobolka Togdheer. Ismaaciil, ugu horreyn waan kusoo dhaweynaya. Waxaan jeclayn wax kaa weydiiyo xaalad maanta wasiir ku-xigeenka wasaaradda teknolojiyadda Somaliland oo hadlay deegaanada odayaasha aad ka soo jeedo adigu deegaan ahaan intaba ku eedeeyey in xaaladda abaareed iyo dhawaaqyada ka soo baxaya deegaanada hawdka Somaliland ay yihiin kuwo aan xaqiiqada laga sheegin. Arrintaasi maxaad ka
Waad mahadsan tahay, Maxamed Mooto. Runtii waan daawaday wasiir ku-xigeenku maanta hadalka uu jeediyey. Laba xaaluu isugu daray. Wuxuu ka warbixiyey riigga Dhagax Dheer oo uu yidhi waxbaanu ka qabannay, iyo eed kale oo uu laba qolo isa saaray, odayaashii ka hadlay ka baxay shirka habeen hore lagu qabtay hodheelkii Burco iyo xisbi buu isa saara. Waxaan doonaya laba kala qaado. Horta shirkaa waxa ka baxay ee bannaanka uga baxay ee ka cadhooday waxaa reeraha Togdheer ka mida oo laba reer baa shirkaa ka baxay, sidii warbaahintu habeenkaaba sheegtay. Sababtay uga baxeenna waxay ahayd in warbixintii guddidaasi ay meesha ka jeedisay oo uu u hadlay Cabdilaahi Baashi wasiirku. Wuxuu sheegay 42,000 oo qoys in la gaadhsiiyey raashin oo dadka abaaro saameeyeena iyo 3,100 booyadood oo la gaadhsiiyey dadka deegaanada bariga. Sidoo kale wuxuu sheegay riigga Dhagax Dheer inuu ay dhammaystireen oo xadhigga laga jarayo. Waxoogaa mulaaqo xafladda ka dhacay gudaheeda, dad waxay labadaa qolo way ka baxeen shirka. Markay ka baxeen dabadda uga baxeen, mar gaara bay sarkeen. Kulan dambaa dhacay oo habeennimadii waxay ku canaanteen wasiirada uu ka mid yahay inaanay shirka inay ka baxaan qalad ahayd oo inay beeniyaan inay shirka ka baxeen oo ay yidhaahdaan shirkaa ka bixitaankii muu jirin oo beeniyaan. Odayaashana waxay yidhahdeen dee beeni mayno, waanu ka baxnay, cabashadana way taallaa, riiggii waxba lagama qaban, raashinka aad tidhahdeen deegaanka waa la soo gaadhsiiyey, guddida abaaru sheegtay ma jiro, biyaha maana arag, 300 oo booyadoodoo uu Ramaax qaybiyo Burco lagu qaybiyey mooyaane oo magaalooyinka la yidhi saddex saddex booyadood bay u gaadheen mooye, biyo kale oo dadka deegaanka soo gaadhay ma jirin. Waxay is weydiin leh 42,000 ee qoys ee raashinka la siiyey ee deegaanada Togdheer iyo Sanaag iyo Sool iyo Saraar midna aan la gaadhsiin iyo Saaxil ee dadkii goobtaa joogay Habar Jecle isugu yimi, qofna rag ka hadloo coqaali waxay yidhahdeen reer Saraareedi dee maana arag bay yidhaahdeenoo waxa weeye dee arrin yaabay ahayd. Xildhibaan Cabdullaahi Yuusuf oo kalaa si fiican uga hadlay. Inay wax qarsanayaan wax ku caddaynaysaa. Warkii halkaa laga duubay ee laga baahiyey lama sii dayna warbaahinta, waa la duubayey. Hal suldaan baa hadalkiisa la sii daayey, miidiyaha lama soo gelin. Arrintaa waxaanu leenahay dadkaa deegaanka ee cabanayay in loogu jawaabo cuntay ka hadleen waa aflagaado, especially qolada reer Daahir anaaba xaal ka siinaya. Waxaan leeyahay war waxaas idima qabanaynin, xaal iyo apologies baan ka bixinanaa. Qolada kale tolkii ahaydna dee waa matalaadiinniyo saasaa Ilahay idiin gartay, dee ku samra. Dee dowladdu dee wax ka qabanaysa hadduu raaligelin ka bixinaya isagay u taallaa. Taala intaasaan ka leeyahay. Arrinta riigga, horta runtii riigga Dhagaxdheer marxalado badan buu soo maray, wakhti badan baanu ka shaqaynay, dadaal badan baa la geliyey. Hay'adda UNICEF iyo dowladdii hore oo Muuse Biixi iskaashanaya ayaa riiggaa dhammaystirkiisa ka shaqeeyey. Laba jeer buu mar walba waxa weeye lagu guuldaraystay, aakhirkii waa lagu guulaystay, tijaabadiina waa la qaaday. Tijaabadii ugu horreysay mootoy waa 2 wiig dhadhow baa biyaha socdeen, dhaamka Dhagax Dheer wuu buuxsamay, balliyada magaalada waa laga buuxiyey. Riiggaa markii lagu guulaystay waxa u harsanay in bamkii iyo deynabadii la geliyo iyo meeshii laga cabeeyo keliya. Sidii bay doorashadu ku dhacday, xukuumaddan baa guulaysatay. Xukuumaddan waxaa waajib ku ahayd markaa inay intaa yar halka laga cabeeyo iyo bamka geliso. Sanad buu xanibnaa oo abaartaasi mar walba soo noqnoqonayso. Sanadka horena abaar bay ahayd, kana abaar bay ahayd. Abaartaa laba jirsatay way eeganaysa xukuumaddu. Maanta dafiri maayo wax way istaahan ka qabta, laakiin way uga dareen. Waxaa la siiyey iyadoo loo yeedhin kii contractorka hore ahaa ee riigga dhisay.
Iyadoo loo yidhi wasaaraddii biyaha iyo injineeradii xogta hayey, iyadoo loo yidhi hay'addii UNICEF ee riigga dhistay ayaa inan si qaldan lagu siiyey qandaraas oo la yidhi riiggaa dhammaystir. Isaguna farsamana umuu garanay, injineerna mu wadane, bam iyo deynaba qaldan buu ku xidho, dabeedna waa kaa dee riigga xumaaday.
Yaa siiyey marka?
Waxa siiyey dee dowladdaas, xukuumadda siisay. Guddida abaaruhu lacagta way bixisay, laakiin si qabyaalad baa lagu siiyey iyo mid madaxweynuhu adeeriyey baa la siiyey oo la yidhi waxa weeye dhagax dheer oo tago soo hagaaji. Waa kaa waxa weye sida isku tallaalay mayniskii iyo balaaskii. Waxaan leenahay injineerada baan la hadlay ka shaqaynayay riigga, waxay dhaheen farsamo xumo uu fadhiyaa. Maanta wuxuu sheegay wasiirku in ciid uu soo qaadaya baa la sheegay, oo 20 mitir oo ciida yaa ku shubay. 20-ka mitir ee ciidda ma webi ciidaa meesha mara? 20 mitir oo ciida wax suuragala dee maaha. Waxa weeye waxaa laga yaabaa inuu bamka xun u baahanyay ama laga bedelo. Halkay wax ka qaban lahaayeen inay dadkii aflagaadeeyaan, ummaddii oo baahan. Inamaan arkay, Ilaahay khayr siiya, maanta ka soo duubay warbixin deegaankii, riiggii oo xidhan u tegey oo wixii oo daboolan ay lahaayeen xadhigaan ku jarana, isna halkan buu ka eedeynayey. Dee waxaanu leenahay dadku uma baahna in lagu digo digto, dadka maaha in la hafro. Wuxuu kaloo wasiirku sheegay deegaamada hawdka waanu gaadhsiinay buu raashinkoodii iyo biyahoodiiba. Maaha ummadda in la hafradee oo waxaan la gaadhsiin loo sheego. Waxaan leeyahay wax laga xishoodo weeyaan, xilli la seedeeye ma joogno. Wuxuu wasiirku ka hadlaan doonayaan soxo. Waxaa jirta wuxuu dhallinyaro xisbiyada mucaaradka ka faa'iidaysanaysa arrintaa abaaraha. Dad baanu isugu yeedhnay, midnaba Habar Jeclaanu doonanay, qaadhaan baanu doonanay. Waa hadal wacan hadday jirto, laakiin waxaan leeyahay shirku muu ahayn marka horeba shir wanaag lagu wado, shir xina buu ahaa oo ka dhashay hadalkii salaadiintii ka hadashay Hargeysa, suldaankii guud Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cali iyo Boqor Maxamuud Cali Carab iyo Suldaan Barkhad Cabdi Sheybe. Salaadiintii Hargeysa bayaanka ka jeediyey ee ka hadlay arrinta abaarta ee dowladda ugu baaqay inay gurmad la gaadho ayaa lagu ximinayay horta shirkan lagu qabtay Balaasa. Waxaan leeyahay sorry, Barkulan wuxuu ahaa salaadiinta hawshaa wadatay, dowladda horta waday, salaadiintana bar bay uga yeedheen. Ujeedkuna wuxuu ahaa in baaqii lagaga jawaabo, lagu beeniyo oo la yidhahda waxbaanu qabanna. Waxaan jirin baa dadkii loo sheegay, waxaan la qaban baa dadkii loo sheegay, biyaha la gaadhsiin baa loo sheegay, raashinaa la gaadhsiin baa loo sheegay. Markuu wasiirku leeyahay raashin bay ka hadlayeen iyo biyo, raashinkii biyihiisu kakaa idinku hadlayseen maaha. Dadku maxay uga caban waayeen? Ma raashin iyo biyo kalaa jiray? Kuwa abaarahee laga hadlayay ka cabanayeen inay saamigooda helaan xaq bay u leeyihin, inay ka cawdaanna xaq bay u leeyihin. Ma in laysku eedeeyaaba? Goormaa la gaadhay in biyo iyo raashinkii Somaliland oo dhani ka cabanaysay, dunida oo dhani hadlaysay, in laysku eedeeyo la yidhahdo dad baa ka cabanaya gaara? Anugu waxaan leeyahay xukuumadda maanta ma taallo mucaarad arrintaa ka hadla. Annagu haddaan mucaaradkanay ama Kulmiye, shalayna riiggaa in la sameeyo waanu ka shaqaynayna, wakhti baanu ku bixinna, waa la sameeyey. Dee in la dumiyo la khasaareeyo maana samayna, waxaan u samaynay dadka deegaanka ma nafacsan. Maanta ma jiro mucaarad ka qayb qaatay brobagando, ma jiro mucaarad ka qayb qaatay abaaraha oo wax laga qabto, ma jiro mucaarad arrintaa ka hadla. Xukuumaddu iyadaa narrative abuurasa, iyadaa doonaysa dadkeena iska soo horjeediso. Dadaan mucaarad odayaashii la shaqaynayay bay ahaayeen karaamada lahaayee xisbiga Wadani la shaqaynayey, Maaliki la shaqaynayey, kuwa ku sheegayo xisbiyo mucaarada. Dee abaaldhaca noocaasa maynaa filaynin.
Wuxuu Ismaaciilow, maadaama gobolka Togdheer iyo xaalad abaar ay jirto, ma la odhan karaa xaaladani uma baahna wakhtigan in laysku riixriixo? Sidoo kale maadaama wasiirku sheegay in xubno ka mid ah xisbiyada mucaaradka ay ka faa'iidaysanaya arrintaas, taa laftigeedu ma dhici kartaayo in halkaa idinku mucaaradad ka dayi kartaan, ma samayn kartaan?
Moota walaa, waa mahadsan tahay. Anu waxaan qabaa horta dee mucaaradku labada xisbi mucaaradii maanta jira waa Kaah iyo Kulmiye. Way ka hadleen xaaladda abaarta, shir bay qabsadeen, bayaan bay ka jeediyeen, may mucaaradin. Sidoo kale xaaladdii ictiraafkana way ka hadleen, way soo dhoweeyeen. Mucaaradka maanta jiraa waxaan odhan karaa waa mid ka sii maxaafisan xukuumadda marka xagga abaaraha loo eego iyo xagga qarannimada. Mucaarad maanta xukuumaddu ay aragtay oo loo baahiyey oo arrintaa ka qayb qaatay ma jirto. Waxaana qabaa runtii inaanay sax ahayn abaartu. Ma aha haddii abaar lagu baaqo ama laga hadlo oo la yidhahda waxa weeye xaalad abaareed baa jirta, taa macnaheedu mucaaradnimo maaha, waa qayladhaan weeye. Waxa weeye waa dadkii loo xukuumaddii oo la canaanayo leeyahay dadkaa wuxuu qabo, mucaaradnimo maaha. Mucaaradnimada waan qabaa inaanay halkaa laga dayin, cid ka daydina ma jirto. Laakiin waxa ka dayey ka doonaya mas-uuliyaddii uu lahaa iyo dadkii ay ahayd waxu qabto inuu kaga gabbado mucaarad baa ku soo jira halkaa. Bulshadii haraadanayd buu mucaarad ku sheegaya. Waa si uu mas-uuliyaddiisi uga dhuunto oo biyo la'aantii uga dhuunto oo waxqabad la'aantii uga dhuunto.
Oo uu dadka indhahooda meel kale ugu jeediyo ayuu yidhi qolyo mucaarada baa ka faa'iidaysanaya. Anu waxaan u arkaa waa waxa weeye dee waa ciraas ku qarin, laakiin mucaarad ka faa'iidaystana ma jiro. Mucaaradkuna inay dee wax la qabto way jecel yihiin. Dadka qurba joogga waa lagu baaqanaa, waxaan leenahay dadkiina waxu qabta. Abaartu runtii tii laysku ruxriixlaa maaha. Anigu dhowaan waan tegey deegaanada, waan soo maray ilaa xuduudka shadiisaan tegey. Biyo la'aanta jirta ma aha mid la qiyaasi karo. Biyo cir ka yimi oo barkad ku jira oo maanta la cabaa ma jiro. Waa biyo gaadhi keenay iyo qaar riig laga keenay. Riyaguna waxa weeyaan way jabayaan intaa, waxay u baahan yihiin in emergency dee mar walba lagu hagaajiyo hadday xumaadaan. Dadka iyo xooluhu maanta joogaa way jilicsan yihiin, dadkuna way soo guureen. Waxaanu ku soo aragnay Hawd Guntii, Balle Haleelo, Tulahabreed, Gowlalaale, Baaladhee, dad ka soo guuray Caynaba iyo Garadag iyo Ceel Afweyn, qaar Guban ka soo guuray oo intaasiba halkaa joogaan. Oo waxa weeye dee dadka halkii roobku helaba marba laysugu tagaa. Dadkaasi marna waa dowladda, marna waa guddiyadan dee la samaynaya reeraha. Reeru dee xad ma laha. Guddida Habar Jecle ee biyadhaamiska ee qurbajoog iyo qulquljoogba doonaysa dadkeeda wax gaadhsiisaa. Ka xuduudka ka sheeyna waxay u tahay guddi, ka ka sokeeyana guddi bay u tahay. Labadaba inay gaadhsiisa xaq bay u leedahay. Qofka Caynaba ka guuray Hawd jooga iyo ka markii hore deganaaba, labadaba in la waraabiyo xaq bay u leeyihin. Dowladdu waa run, way xadidanta xadkeedu, laakiin haddii guddiyada reeraha wax mariso dadka wax way gaadhsiin kartaa. Anugu markaa waxaan ku soo gaabinayaa, eeddu waa eed galgalasho ah, eed maaha mucaarad jeediyey. Waa ceeb taalla, waa riiggiioo la jebiyey, waa mas-uuliyad laga dhuuntay. Wasiirkana waxaanu leenahay raaligelin baa kugu waajibtay haddaad dee xishoonayso, nin dhallinyaraa baatay, wejigaaga u turo. In lagu soo canaantay bay u muuqataayoo ama xukuumadda ha ku soo canaanata ama cid kale, dee inaad sidaa weliba nin dhowrsan baan kugu oga. Anugu maalinka nin dhowrsan baan ku aqaanay. Muddo dheer buu mucaarad ahaa, ragga afgaaban buu ahaa, ayaan hadlin. Inuu hadalkaa maanta yidhaahdo oo isagoo qowlada ka xumbaynaya soo hadlo oo cadhaysan uu wax ka cadhaysiyaa la garanayn, wallahi kamaan filaynin. Aad baad mahadsanta.
Waad mahadsantay, gudoomiye.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis aad u ballaaran kugu samaysay adeegyada ay bixiso qaar ka mid ah inta lagu jiro bisha Ramadaan ee barakaysan. Waxaa qiimo dhimis lagugu sameeyey gaadhaysa 65% gelinta internetka dheereeya ee Telesom Fiber. Waxaa qiimo dhimis lagugu sameeyey 50% gaadhaysa adeegga Dhambaal Plus ee xayeysiinta ganacsiyada. Waxaa sidoo kale qiimo dhimis lagugu sameeyey gaadhaysa 50% gelinta adeegga Ila Soco. Waxaa qiimo dhimis lagugu sameeyey routerka 5G ee guryaha la dhigto ama la qaato, waana qalab ku siinaya internetka ugu dheereeya ee ugu dambeeyey casrigan aynu joogno. Sida oo kale waxaa qiimo dhimis lagugu sameeyey VIP SIM cardska kala duwan, sida lambarada ka bilaabma 4-ka ama ka bilaabma 888 ama ka bilaabma 999. Dhammaantoodna waxaa kuula socota data aad u xawaara sarraysa. Haddaba si aad uga faa'iidaysatay qiimo dhimistan, booqo linki kaaga muuqda shaashadda ama ka soo dalbo lambarka gaaban ee *121#.